Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha leh ee aana hawada xiriirka ka leenahay, waa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi, telefishinka Somali Channel. Aniga oo Shukri Maxamuud Afrax ah ayaana warka diyaar u ah. Qodobada ugu doorka roon ee aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid a: Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta ayaa waxaa ka dhacay qaraxa bambaano oo uu qof isi soo midaamiyey uu ku qarxiyey garoonkii ama tiyaatarkii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta lagu xusayey sanad guradii 28aad ee la furay telefishin Soomaaliyeed iyo tii koowaad ee dib loo furay telefishinka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu dib u howlgalay. Wafdi ka socda Qaramada Midoobey ayaa waxa ay saakay barqanimadii soo gaareen magaalada Beledweyne, iyaga oo raba inay u kuurgalaan bal xaaladda nololeed ee dadka reer Beledweyne. Waxaa kale oo aanu idiin haynaa munaasabad lagu maamuusayay maalinta adduunka ayaa ee miinada ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Agaasimaha isbitaalka dhexe ee Buuhoodle ayaa waxa uu isaguna ka hadlay xaaladda dadkii ku dhaawacmay dagaaladii dhowaan ka dhacay goboladaasi Sool. Intaas iyo warar kale ayaanu idiin haynaa, balse qadar adeega bulshada ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhimasho iyo dhaawac lagu qiyaasayo oo dhimashada la sheegay ilaa 10 ruux, dhaawacuna aan tiradiisa weli lahaynin, ayaa waxa uu ka dhacay tiyaatarka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta isi soo miidaamiyey qof isku soo xirxiray miino, kaas oo soo galay halkii lagu xusaayey sanad guradii 28aad ee kasoo wareegtay markii la furay telefishin Soomaaliya ay leedahay ee ugu horreysay iyo tii koowaad ee iyaduna ah dib u furkii telefishinka ku hadla afka dowladda ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xildhibaano, wasiiro, marti sharaf, bahda saxaafadda iyo dad kale oo lagu soo casumay ayaa halkaasi goobjoog ka ahaa maantay. Geeridu ilaa hadda waxaa sidaan idiin sheegay la sheegaya ilaa 10 inay tahay, dhaawacuna weli ma cadda. Wararka dambe se ayaanu idinku soo gaarsiin doonaaye. Cabdiqaadir Cali Xuseen bal faahfaahinta warkaasi hanoo soo gudbiyo.
Xarunta Golaha Murtida iyo Madadaalada ee Tiyaatarkii Qaranka oo ay ka dhacaysay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayey sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegatay aasaaskii TV-ga qaranka oo ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaana ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo isugu jiray ururada haweenka iyo kuwa dhallinyarada, suxufiyiinta ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho iyo marti sharaf kale ayaa abbaara 11-kii qadar daqiiqada ah, xilli uu khudbad halkaasi ka jeedinayay ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay garab taagnaayeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, ayaa waxaa hoolka ay munaasabadu ka dhacaysay ka dhacay qarax xoogan, waxaana uu jawiga isku bedelay sida tan.
Waan soo baahannahay inaan ka baranno, inaan wax ka baranno waa laga maarmaan, laakiin runta waxaan isleeyahay hal sano gudaheed.
Qaraxa ismidaaminta oo la sheegay inay fulisay gabar ay ku xirnaayeen walxaha qarxa ayaa waxaa inta la ogyahay ku geeriyooday in ka badan 10 ruux iyo dhaawaca ku dhowaad 30 kale oo dhammaantoodba ahaa dadkii ku sugnaa halkaasi. Dadkii ku geeriyooday qaraxa ayaa waxay isugu jireen mas-uuliyiin ka tirsanaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, mid ka mid a abwaanada Soomaaliyeed iyo dad kale oo ku geeriyooday halkaasi. Sidoo kale dadkii ku dhaawacmay qaraxa ismidaaminta waxaa ka mid ahaa in ka badan 10 suxufiyiin ah oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho, oo ay ka mid ahayd wariye Xamdi Maxamed Xasan oo ka mid ah wariyayaasha TV-ga Somali Channel iyo suxufiyiin kale oo dhaawacyo culus iyo kuwo fudfududba ay ka soo gaareen qaraxaasi. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka badbaaday qaraxa ayaa shir jiraahid ee uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu si kulul u cambaareeyey weerarka isqarxinta.
Waxaan aada uga xumahay falkii waxyeelada ahaa ee ka dhacay maanta Wakaaladda murtida madadaalada National Theatreka oo ay ka dhacaysay xafladii sanad guuri 28aad ee TV-ga qaranka iyo sanad guuradii koowaad ee dibudowlaadidda TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan aada u tacsideynaya ummadda Soomaaliyeed aan ku hadlaya magaca xukuumadda. Intii dhimatay Ilaahay naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay uu siiyo caafimaad deg deg ah. Waxaan kaloo rabaa inaan ka caddeeyo in falkaas wuxuushnimada ahi uusan naga leexinayn waddada aanu ku raadinayno soo celintii qarannimadii, midnimadii, karaamadii iyo sharafta Soomaaliyeed. Waa dabcan caado ay u tahay argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab iyo wixii la mid ah, markii lagaga adkaado furinta dagaalka, inay dib uga soo laabtaan, ay laayaan oo dilaan, xasuuqaan masaakiinta iyo shacbiga caadiga ah. Marka waxaa naga go'an anaga xukuumad ahaan in aanu la dagaalano ilaa inta aanu ka sifaynano dalka Soomaaliyeed dal kastaba ka joogaan.
Qaraxani ismidaaminta ee sababay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa waxa uu ka mid noqonayaa qaraxyo dhowr ah oo waxyeelo xoogan geystay, kuwa oo ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa waxa ay gaareen barqanimadii maantay magaalada Beledweyne. Wafdigaasi waxa ay rabaan inay u kuurgalaan bal xaalad nololeedka bulshada ku dhaqan magaaladaasi Beledweyne. Cismaan Aadan Carays ayaa Beledweyne warkaasi nooga soo diray.
UN-ka oo kala ahaa WFP, UNICEF iyo OCHA ayaa waxay u yimaadeen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, inay u kurgalaan wax ka qabashada xaaladda dadka ku dhibaataysan deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan oo wax gurmad aanan helin sannadihii ugu dambeeyey. Arrimaha ayaa waxay kala hadleen guddoomiyaha gobolka Hiiraan in markaas la damaanad qaado amnigooda. Cabdifataax Xasan Afrax, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa isaga sheegay in kol sii horreysa uu ballanqaada buuxdo ka bixiyey in hay'adaha aysan wax dhibaato kala kulmi doonin gobolka Hiiraan, in uu ka dalbaday in si dhaqsaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ay ugu howlgalaan. Ma ahan markii ugu horreysay ee hay'ado ka socda UN-ka ay yimaadaan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo kol sii horreysay wufuud kala duwan ee ka socda UN-ka ee soo gaaray gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ay ballanqaadeen inay wax ka qaban doonaan ayna ka howlgali doonaan si dadka dhibaataysan loo samata bixin lahaa. Anshaha wufuuddan ayaa ku soo beegmaysa xilli boqolaal qoysasa ay ku dhibaataysan yihiin duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey aanan helin wax kaalmaha. Balse imaanshahan wafdiga ayaa u muuqanaysa mid rajo wanaagsan gelinaysa qoyska danyarta ayaga ka dhul sugaya howlgalidda hay'adaha ka howlgalaya gobolka Hiiraan. Ay sheegeen in dhowr jeer ay wufuud ka socotay United Nationka ay yimaadeen gobolka Hiiraan, balse kaalmo gargaarka ay filayeen weli aysan bilaabin. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Kulan ballaaran oo isagu socon doona muddo 4 maalmood ah, laguna falanqeyn doono maamulka iyo dhowrista biyaha, ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Burco, kaas oo ay ka qaybgelayaan in ka badan 14 xubnood oo isaga yimid deegaanada ku teedsan magaaladaasi Burco. Maxamed Cawad Maxamed ayaa Togdheer oo Burco warkaasi nooga soo diray.
Kulan ballaaran oo socon doona muddo 4 maalmood ah, laguna baran doono maamulidda biyaha iyo fayadhowrkooda, oo ay ka qayb galayaan 14 xubnood oo ka kala yimid deegaamada Oog iyo Balle Caraale, ayaa maanta ka furmay magaalada Burco, kaasoo ay maalgelinayso hay'adda caalamiga ee Caritas International, islamarkaana ay fulinayaan ururka wadaniga ee Tigaad ee fadhigiisu yahay magaalada Burco. Waxaana kulankan iyo muhiimadiisaba ugu horeynba ka warbixiyey agaasimaha fulinta ee ururka Tigaada, Khadar Maxamed Maxamuud.
Aad baa umahadsantiin participants ka soo qayb galay ee Ballac Raale iyo Og oo ay ka yimaadeen 14 qof total ahaan. Trainingkan oo ku saabsan maamulidda biyaha, water management training, oo socon doona 4 casho, waxaa implement garanaysaa ama fulinaysaa ururka Tigaad oo xaruntiisu tahay magaalada Burco, gobolka Togdheer. Waxaa fundska bixisay oo iyaga maalgelinaya hay'adda Caritas. Caritas ayaa ku deeqday inay community-ga ay barto habka ay biyaha u maamuli lahaayeen. Trainingkan ama tababarka seminaarkan waxaa ku xigi doona mid kaloo ah ka hortagga abaaraha, droughtska, emergency preparedness training, oo isaguna kan ku xigi doona.
Gudoomiyaha ururka Tigaad Nuura Cabdi Xuseen ayaa iyaduna dhinaceeda sheegtay in ururka Tigaad xil weyn iska saari doono sidii ay tababaro kale oo kor loogu qaadayo baahiyaha bulshooyinka deegaamadaasi haysta ay fulin doonaan wakhtiyada soo socda, loona baahan yahay in bulshadu ay muujiso wada shaqayn buuxda.
Runtii Tigaad waxay ballan qaadaysaa inaanay noqon doonin kii ugu dambeeyey barnaamijkan ama hawshan aynu isugu nimaadnaay, ay noqoto kii ugu horreeyey. Runtii kan mid kasii weyn oo kasii ballaarana insha Allah waan filaynaa haddii aynu kan ku guulaysano. Guushu idinkana way idinku xidhantahay, annagana way nagu xidhantahay inaanu sii wadi doono lana sii ballaadhin doono mashruuca. Runtii barnaamijku wuxuu inoo socon doonaa sidaa la sheegay 4 cisho iyo 4 cisho, waa 8 cisho. 8-daa cisho waxaa inooga dambayn doona haddana barnaamij kaloo aynu goobihii isla tegayno. Kan iminka innagaa istusayno, laakiin isagoo practical oo goobta lafteedii aynu isla tegayno ayaa jiri doona.
Axmed Cismaan Ismaaciil oo isaguna ah macalinka tababarkani bixinayay ayaa sheegay in muhiimadda tababarkani yahay mid lagu baranayo maalmaha uu socdo maamulidda iyo ilaalinta fayadhowrka biyaha. Waxaanuu kula dardaarmay ka qaybgalayaashii tababarkani in marka ay ku noqdaan deegaamadii ay ka yimaadeen ay uga faa'iideeyaan bulshadii ay matalayeen casharadii ay soo barteen. Dhinaca kalena qaar ka tirsan ka qaybgalayaashii tababarkani ee ka socday deegaanada Oog iyo Balle Caraale ayaa soo dhoweeyey kulankani, mahadnaq ballaadhanna u soo jeediyey hay-adaha Caritas iyo Tigaada iyagoo barnaamijkani fulinayay, islamarkaana sheegay in deegaamadii ay ku noqdeen ay casharadani kula noqon doonaan, islamarkaana ay wax weyn kaga tari doonaan baahiyaha haysta bulshadooda.
Sidaa darteed hay-adda iyo ururkanba waan u mahadnaqaya, waan soo dhaweynayaa. Himiladan xalkan u imina waxa weeye mid aan lacag uma soo doonno halkan, wax kalena uma soo doono. Waxa weeye ujeedada horumarinta deegaanka aan ku noolahay ee mas-uuliyaddu saaran tahay si aan u horumarin lahaa ayaan halkan u imi.
Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Agaasimaha isbitaalka magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dadkii ku dhaawacmay dagaaladii dhowaan ka dhacay Sool Joogto iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo iyagu soo gaarsiiyey gargaar deg deg ah dadkii ku dhaawacmay dagaaladaasi. Cali Dhagjar ayaa Buuhoodle warkaasi nooga haya.
Qaar ka mid ah jaaliyadaha ku dhaqan waddanka Maraykanka ayaa deeq lacageed soo gaarsiiyey dadkii ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay deegaanka Sool Joogto oo ka tirsan gobolka Cayn. Madasha lacagtii lagu bixinayay goreyn waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Xaaji Cabdilaahi oo ka mid ah qurba joogta u dhalatay gobolka Cayn, agaasimaha cisbitaalka dhexe ee Buuhoodle Dr. Cali Xukun Yuusuf, Axmed Faarax Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta caafimaadka deegaanka Buuhoodle.
Aniga oo kamid ah deegaanka Buuhoodle, waxaan halka dhaawaca u gudbinayaa lacag yar oo looga soo diray Helsinton oo Maraykanka ah. Waxaana ii soo gudbiyey ninka la yidhaaho Xuseen Faarax, Xuseen Xaashi Faarax. Tiibaan markaa rabaa iminka inaan iyada goobjooga yihiin bahda caafimaadku inaan u gudbiyo dadkii dhaawac ahaa ee halka ku sugan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Ilaah waa mahadle. Mahadda labaadna waxaa dadka had iyo jeer heeganka u ah inay dadkooda dhaawama ama dhinta u soo gurmadaan. Horta Ilaahay wuxuu jasaakallah khayr, wuxuu Ilaahay inka abaalmarinaya qof buka qofkii u gargaara. Marka Cabdirasaaq Xaaji Maxamed wuxuu halkan iyo Axmed Faarax Nuure oo bahda caafimaad ka mid ah halkan waxay noogu keeneen dadkii ku dhaawamay dagaalkii 1dii Abriil ee bisha afraad inay lacag jaaliyadda Maraykanka soo dirtay u keenaan oo gacanta ka saaraan, goobjoogna aanu ka ahaano. Waad mahadsantihiin bahda saxaafadda, guddiga dhaqanka iyo jaaliyadda wax soo dirtayba, aad bay u mahadsanyihiin.
Dadkan caafimaadkooda, xaaladooda caafimaad waa sidii, maadaama uu ilaa intii dagaalku dhaceen ilaa 1da Abriil aad gacanta ku hayseen, maxaad noogu sheegi
Dadkan xaaladooda caafimaadka qaar imika qalliin sugayaa jira oo hal nin baa qalliin sugaya, dadka kale waa okay. Qaar xabada ku jiraan waa jiraan oo maanta berri in laga saaro ay doonayaan, laakiin hal nin baa ugu culus oo ninkaasoo gacan ka jaban oo u baahan in si wacan loo jaro. Dhakhtarkii qalal ahaana iminka magaalada soo galay. Caafimaadka kale waa fiican tahay, waa mahadsan yihiin kuwii soo dirayna, jasaakallah khayr. Qof buka qof gargaaray baa adduunka ugu khayr badan, waa islaama ugu naxariis badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ama bacdu, aada ayay u mahadsan yihiin jaaliyadda lacagtan soo gaadhsiisay dadkan dhaawaca ee maaragtay soo gaadhsiisay. Aada ayay u mahadsan yihiin, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Gooriyaa leylna Way la daba taagan yihiin, maaragtay, caawimada ayay la daba taagan yihiin iyo dadka inay waxgaarsiiyaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu maaragtay Cabdirasaaq Xaaji Maxamuud uu soo gaadhsiiyey lacagtaas dadka dhaawaca oo aanu ka guddoonnay haddaanu nahay bahda caafimaadka. Marka aad baanu ugu mahad celinaynaa idinka iyo saxaafaddaba, aad baan idinku mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina Cabdirasaaq Xaaji Maxamuud ayaa lacagtaasi midmidh u guddoonsiiyey dhaawacyada ku jira cisbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle, iyadoo dhaawac kasta la siiyey lacag dhan $100 oo lacagta Maraykanka, iyadoo aada ugu mahad celiyey jaaliyadda ku dhaqan waddankaasi Maraykanka ee lacagtan ugu deeqday. Waxayna lacagtani wax weyn ka tari doonta adeegyada caafimaad ee dadka ku jira cisbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle xilligan si weyn ugu baanayeen. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Waxaa sii badanaya xaaladda abaaraha ee ka jirta waqooyiga Galguduud. Waxaa maanta wariyaheena magaalada Caabudwaaq uu noo soo sheegay una suuro gashay bal in uu gaaro tuulada Galmeygaaga oo la sheegay in ay iyada abaar ba'ani ay ka taagan tahay. Faahfaahinta arrintaasi ayaa waxaa magaalada Caabudwaaq nooga soo diray Maxamed Salaad Maxamed.
Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii badanaya cabashada ka imaanaysa qoysaska reer guuraaga ah ee ku nool waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ka jirto cuno la'aan iyo biyo la'aan baahsan. Waxaana intaasi usii dheer cudurrada ku dhaca xoolaha oo ay inta badan u dhimanayaan. Sidaas daraaddeed ayaa TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel xafiiskiisa magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa u suurto gashay maanta in ay booqasho gaaban ku tagaan tuulada Galmeegaag oo 18 kilomitir magaalada Caabudwaaqa kaga beegan dhanka waqooyi. Waxa ayna tuuladaasi ka mid tahay meelaha sida ba'an uu uga muuqdo jiilaalka baahsan ee ka aloosan guud ahaan waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaana ugu horreyntii aanu halkaasi kula kulannay guddoomiyaha tuulada Galmeegaag, Cabdi Diiriye, oo sheegay in ay dadka iyo duunyaduba aad u abaaraysan yihiin, islamarkaasna loo baahan yahay in la soo gaarsiiyo gurmad deg deg ah.
Jilaal baan qabnaa adag oo abaarahoo biyo aan lahayn oo dadku usan raashin lahayn oo xoolala yahay baan qabnaa. Waxaan codsanaynaa in kaalmo gargaarna loo keenaa. Tuuladan Galmaag baa la yidhaahdaa. Dad iyo dunya aad baa loo abaaraysan yahay, waxaan waxaysan baana loo badan yahay.
Waxaa kale oo intii aanu ku sugnayn tuuladaasi aan la kulannay Cabdinuur Gurxan oo xilligaasi ka soo arooray baadiye ka baxsan tuulada. Waxa uuna TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel uga warbixiyey xaaladda nolol xumo ee haatan ka jirta deegaankaasi.
Argayga horta marka horeysa lix tarag buu cabbaa. Xaaska haystana waa 11 qof, ariguna waa 10 lixda tarag cabba. Waxaad gartaaba dalkana waxaa weeye raashin la'aan baa haysta. Tarag biyaha haddii la helo wax lagu cunaa lawa. Soo waxaad garataan ma meel annagu hadda haayadna dawladna wax nooma qabanay, haayadna wax nooma qaba fiican. Soo waxaad gartaa meeshaana Galmigaag baa la yidhahda. Waxaanu dalka iyo hay'adaha iyo nolosha baan ka codsanaynaa iyo dalka inaan laga soo gaaro halka abaar xun baa haystay.
Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli ay gabaabsi noqdeen shaqadii hay'adahu ay ka wadeen gobolka, taasoo aan la aqoon sababta keentay. Maxamed Salaad Maxamed, Somali Channel, Caabudwaaq.
Kalluumaysatada reer Berbera ayaa waxa ay soo dhaweeyeen warar ka soo yeeray in wasaaradda kalluumaysigu ay dib u dhisi doonto goobihii amaba xaruntii weyneyd ee kalluumaysiga ee Berbera. Waxa ay wasaaradda ugu baaqeen in ay soo celiso ama la soo celiyo haamo waaweyn oo nooca shidaalka lagu shubta ah oo madaxda kalluumaysatadu ay horay u siiyeen shakhsi lagu magacaabo Ina Gamuur, kaas oo ay sheegeen in aan soo celintiisa la'aanteeda shaqadii kalluumaysatadu si habsami ah aanay u socon karinin. Maxamed Cabdulaahi soo fariistay ayaa warkaasi Berbera nooga soo diray.
Xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera oo goob aada u aradan oo aan gebi ahaanba adeegyadooda shaqayn ayaa waxaa ayaamahan la sheegaya in wasaaradda kalluumaysigu bilaabayso inay dibudhis ballaadhan ku samayso, iyada oo meelaha la sheegay in wax laga qabanayo ay ka mid tahay dekada qadiimiga ah ee xaruntaasi kalluumaysiga Berbera ku taalla, taasi oo ay had iyo jeer adeegsadaan kalluumaysatada reer Berbera, balse hadda u dhow in ay gebi ahaanba dunto kadib markii uu la soo darsay daayac badan oo ku baahay xarunta kalluumaysiga ee Nagfish.
Haddaba qaar ka mid ah kalluumaysatada reer Berbera oo saaka aanu wax ka weydiinay sida ay u soo dhoweynayaan dhawaaqa ka soo yeedhay wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dibudhiska lagu sameynayo xarunta kalluumaysiga, balse waxa ay daba dhigeen in wasaaradda kalluumaysigu ay soo celiso haamo nooca shidaalka lagu shubto ah oo dhowaan amarka wasiirka kalluumaysiga uu ku qaatay ka ganacsada, islamarkaana uu dhinaca Hargeysa ula kacay haamahaasi. Waxaana ay yidhaahdeen qaar ka mid ah kalluumaysatadu.
Meesha negfiisha go'day ee daldalooshantay ee sidan fashay, war wanaagsan buu soo qaaday, lacag wanaagsan oo qaadhaan oo laga ururiyey kalluumaysatada iyo buruseesyada iyo mexeradaha na way jireen. Waxqabadkaa isagoo oo sheegay dee wuu ku mahadsanaa, wax la qabtayna weli maanu aragno. Maalintaa dhoweyd wuxuu weeye haamahayagii aanu shidaalka ku shuban jirray ee muddada dheer yiilay oo aan iyagoo waxay ka xun yihiin jirin aanu halka ku qabsannay. Markii ninka ganacsadaha inoo yimi ee yidhi waxa weeye waan doonayaa haamihii, waanu u diidnay. Wasiirku Hargeysuu ka yimi, halkanuu noogu yimi. Markii noo yimina wuxuu yidhi waxa kan anigaa dawladdu ii xil saaratay, haamahana waa la qaadaya. Sidii baa markaa haamihii lagu qaaday, nala kumana soo celin. Waxaanu leenahay haamaha hortaalkoodii hana loo soo dhigo, dawladda iyo cid walbana waanu ogeysiinaynaa.
Anigoo yahay magacaygu Faarax Ciise Ibraahim, waxaan ka hadlayaa dekedan kalluumaysiga ee uu yidhi wasiirku waan dhisayaa, aanaan ka hayn. Wuxuu yidhi waan dhisayaa alaanaana wuxuu ka qaada mooyaane ay ka mid yihiin. Halkan laba taangi baa noo oli jiray, dawladdii hore ay ugu tala gashay inay kalluumaha ugu shubto shidaalka, isaga ayaa qaatay. Wuxuu yidhi Hargeysaan geynaya, waan soo bargaranaya, waan soo hagaajinayaa buu yidhi. Alaanaana ma hayno. Nin ganacsadaana wuu ku wareejiyey. Ninkii ganacsada ahaana markaan ku nidhi nasi warqad dhikaleeranoo caddayna, wuxuu yidhi wasiirkaan taa ka wataa, waanu ka diidnay. Wasiirkii buu soo kaxeeyey, wuxuu yidhi meesha anaa awalo, anaa aakhira, anaana wax iga go'aan. Markaa haddii wasiir adigu meeshaada soo aad aakhirto, waxaanu kaa doonaynaa waxqabadkii aad tiri waan qabanayaa.
Cabdi Saciid, kana mid ah kalluumaysatada Nagfish. Marka hore waxaan leeyahay wasiirka, qalabkii materiaalka aad ka qaaday meeshan, ruhaantii marka hore qalabka waxaad u qaaday si madax uga qaadi jirtay. Waxaad tiri ruhaantii bartanoo dodoloosho si aad u samayn lahayd ayaad u qaaday, halkana kaama hayno. Wasiirka waxaanu leenahay qalabkii aad qaaday iyo alaabtii ama noo soo celi ama dee wax waxtar oo aanu kaga samirno noo keen.
iyo alaabtii
Xaruntan kalluumaysiga ee Berbera ayaa ah goob u baahan dib u dhis ballaaran oo dhinacyo badan ah, waxaana lagaga qabto iyadoo aanu jirin qaboojiyayaal kalluunka lagu kaydiyo iyo baraf dhaliya toona. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada.
Munaasabad iyadu lagu maamuusayey maalinta miinada adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Waxaa kasoo qayb galay madaxda gobolka ama dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Khaliif Geedi ayaa Gaalkacyo warkaasi nooga soo diray.
Munaasabadan lagu maamuusayay maalinta miinada adduunka oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Mine Action ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Abshir Diini Cawaale, saraakiil ka tirsan hay-adaha dhinaca miina baarista iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay Salaad Dhagatare oo ka tirsan hay-adda Mine Action.
Galmudug bartamaha Soomaaliya ku taallaa, waana Mudug ilaa iyo Shabeelle wey, webiga Shabeelle. Sidaa darteed miinooyinkii dalka Soomaaliya yimid oo dunida dacladeeda lagu kala sameeyey, sida reer galbeedka iyo reer bariga iyo Eshiya iyo Carabtaba lagu sameeyey. Dalkeenna inta la isticmaalayay 35 miino baa timid, 35 miino baa timid wax dhammaystiran iyo dhowr iyo toban nooc iyo dhowr iyo toban xumaaday oo aan la isticmaalin. Intaasi waa inta la dhigay, la isticmaalay. Kuma jirto qaybta qaraxu, intaas qaybta qarxinta kuma jirto. Waa miinooyinka anti tank iyo anti personnel, nooca dadka iyo nooca gaadiidka. Sideed nooc oo ka mid ah waxay ahaayeen Nooca gaadiidka sideeddaa nooc oo ka mid ah nooca gaadiidka, mid walbana dal gaara bay ka soo baxday. Qolofka sare waxay u badnaayeen balastic. Waxaan balastiga loo yaqaan ma qabto waxa miinada lagu baaro oo jarka miinadu ma sheegto. Midda balastikada ah jarka miina ma sheegto. Waxaa lagu baari jiray hooto waxa la yidhaahda. Hadda annaga aagageenna dhulkii la dhigay dhafanta ilaa saddex aag baa ku jirta Galmudug. Maalin kastana dhacdooyinka waa ka dhacaan, maalin kastana waa ka dhacaan, weligoodna waa ka dhici doonaan ilaa iyo mana kadibto. Miinana waxay uga duwan tahay hubka kale, ma kadibto, waa iska joogaysaa. Hadda ilaa iyo 100 sano ka hor miinadii dhulka gashay way ku jiraysaa, laakiin dhulkaa kala guuro, kala guur buu sameeyaa. Waa laga yaabaa dhulku inuu maogtahay ay fogaataba. Inta dhulku waa aragteen xagaagii halkaasaa ciiddu u dhacdaa, way bacad baa fuulahaya, way guurahayaa dhulku mogta, meelna waa ka guuraya, meelna waa u guuraya. 25-kii Oktoobar intii ka dambeysay Galmudug saddex qarax ayaa ka dhacday deegaanadeeda. Saddexdaas qarax oo ka dhacday waxaa ku dhaawacantay lix qof, waxaa ku dhimatay laba qof iyo saddex neef oo geelah iyo saddex dhaawacantay.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Abshir Diini Cawaale, waxaana Abshir Diini uu sheegay in dhibaato xoog leh ay miinadu ku hayso deegaanada Galmudug State.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay Brofesor Cartan oo isna ka mid ah madaxda hay-adda Mine Action.
Ugu dambeynna waxaa khudbadii ugu dambeysay halkaasi ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed.
Waxaan rabaa halkaan inaan ka caddeeyo oo marka hore uga mahad celiyo labadii hay-adood ee internationalka ahaa, NGO-yada ahaa ee usoo shaqo tagay halka kan, ee ay ka mid ah MAC iyo DDG, oo goostay inay dadkeenna iyo dalkeenna wax ka qabtaan dhibka naga haysta xagga miinada.
Munaasabadda lagu maamuusayay maalinta miinada adduunka ee lagu qabtay maanta Gaalkacyo ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda ka hortaga miinada ee loo yaqaano DDG, taasi oo dhowaan laba ka mid a shaqaalaheeda oo ajaaniba ay ciidamada Maraykanku kasoo furteen burcadbadeed Soomaaliya oo ku haysatay inta u dhexaysa gobolada Mudug iyo Galgaduud. Axmed Khaliif Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.
Warar wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray ayaa intaas nooga eg. Tan iyo inta aanu warkan oo kale a dib ugu kulmi doono, bahda telefishinka Somali Channel, stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.